Kulan howleedkan oo uu soo agaasimay xafiiska la talinta arrimaha haweenka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana ku saabsanaa xuquuqaha siyaasiga ay haweenka Somalilan ku leeyihiin doorashooyinka soo socda iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda, ayaa waxaa ka qaybgelay guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilan, xildhibaano ka socday labada gole ee wakiilada iyo sidoo kale guurtida, daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee haweenka Somalilan, hay-adaha caalamiga, safaaradaha Somalilan ee kala shaqeeya arrimaha dimuquraadiyadda iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisa oo ka warantay doorka haweenka Somalilan ay ku leeyihiin inay ka qayb galaan xuquuqaadka siyaasiga ah ee Somalilan, Salme Sheekh oo ah la taliyaha arrimaha haweenka ee golaha wakiilada Somalilan.
Xafiiskani maadaama ay xildhibaanadii haweenku ku yar yihiin aqalkii maxay ahatay xildhibaanada, u noqdo mid isagu meelaha arrimaha haweenka lagaga sheekaynayo ee lagaga doodayo inuu isaguna ka qayb ahaado, uu maxay ahatay baarlamaanka halkaa u tago si uu markaa maxay ahatay u matalo golaha baarlamaanka. Promoting gender sensitive legislation oo iminka soo sheegay oo ah maxay ahatay shuruucda la pass garaynayo kuwa khuseeya haweenku in maxay ahatay markaa lagu dabaqo baahiyihii haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Engaging with stakeholders waan ka sheekaynay. Building partnership oo ah maanta maxay ahatay bilow inoo ah shirkan uu inoo bilaabay. In aanu sidoo kale partnering with external experts working on gender. Marka aqoon annagana dhaafsiisan haddii loo baahdo, waxaan awood u leenahay inaan maxay ahatay la shaqayno cid kasta oo markaa maxay ahatay aqoontaa dheeraadka haysa, si ay arrimahan aanu ka shaqaynaynaa u noqdaan arrimo dhinac kasta runtii laga soo baaraandegay.
Dhankooda waxaa mikrofoonka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka socday safaaradda Taiwan, safaaradda Ingiriisku uu ku leeyahay Somalilan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye.
Aad baan ugu faraxsanahay marka horta maanta inaynu isagana helo. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu faraxsanahay inuu noqdo xafiiskan uu inoo sii jiray saanu sheegnay horeba, laakiin hadda inuu noo shaqeeyo, inuu noqdo meesha laga soo geliyo. Sharciyo badan baa jira oo aanu runtii saluugsanahay haddaanu haweenka nahay, oo uu ka mid yahay ka dhalashadu.
Inta badan dadku waxay u haystaan raggu, weliba dumarkeennu, inay raggu inaga soo horjeedaan. Anigu waxaan odhan jiray, wallahi inaanay idin doonayn inaynu wax noqono oo inaanu meel gaadhno ma ogolidin, laakiin intii aan la shaqaynaya waxaan ogaaday inay runtii aanay inaga soo horjeedin.
Shirguddoonkuna inay maanta xafiis gaara loo furay oo markaas waxa weeyaan laba la taliya ay joogaan, Salma iyo Xamdo, oo markaasi ku-xigeen u ah, waan ku ammaanaynaa.
NIMD iyo Dowlad Kaab, ahmiyaddii koowaad aad sheegtay waxay ahayd sidii loo aasaasi lahaa xafiiskan, xafiis u gaara haweenka oo shuruucda kala duwan ee golaha wakiiladu ay sameynayaan loo sameeyo xafiis la shaqeeya dhammaan guddiyada golaha iyo waaxyaha kala duwan ee golaha.
Hablaha barrierka hortaagan waa qabiilka wey. Qabiilka waxaa lagu bedeli karaa in electionku ka dhaco geographical areas.
Iyaga lagama yeelayo inaanu maxaanku dhahday aana iyagu isu codaynaynin, laga yeeli maayo arrintaas. Haweenka ka qormi mayso, mid kalena qormi mayso oo ka raggaa laftiisu haweenku way u codeeyaan, laakiin ragguna haweenka uma codeeyo. Labadaa problem baa hortaagan inay haweenkeennu ka qaybgalka siyaasadda golayaasha qaranka ay ku yimaadaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xubno ka mida golaha wasiirada Somalilan iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, kuwaas oo iyaguna yidhi:
Talada way ku soo jireenoo weliba kaalin mug leh oo miisaan leh intii bini aadamku uu soo jiray ayay maaragtaa haweenku ay kaga jiraan. Islaamku xuquuqda ugu sarraysa ee qof bini aadam ah la siiyo ayuu dumarka siiyey, xuquuq ka sarraysa.
Caqabadayna hortaaganee ugu horreysa waxa weeyaan is-aamin la'aan. Marka hore aan idhaahdee, kow, inaynu inagu is-aaminno, aynu noqonno kuwa ugu badan ummad walboo meel ku nool. Marka si kale laynoo maagaya waxaa la yidhahdaa raggu way dhintaane, dumarku malaa maba dhintaane, mar walba waa badan yihiin oo way joogaan. Haddana badnaanteennaas waxaad mooddaa inaanay baraka lahayn.
Carqalad weyn baa hor taalla. Carqaladda waxaan is leeyahay waa la xalin karaayo, saamileyda siyaasaddu way xalin karayaan, hadday xisbiyada qaran noqoto, hadday commissionka noqoto. Annagoo xukuumaddii diyaar waxaa u nahay in la xaliyo oo Haddii aan xeer loo helin, xal waa loo heli karayaa masle door.
Waxaynu imika samaynaa siyaasadaa la sameeyaa: siyaasadda caafimaadka, siyaasadda waxbarashada, siyaasadda beeraha, siyaasadda biyaha. Siyaasadahaasoo dhan waxaa la doonaya in la eego maxaa haweenka ugu jira.
Inay ka maqnaadaan oo arrimaha muhiimka ah go'aamintooda iyo ka hadalkooda iyo wax ka qabashadooda inay dee dumarkii ka maqnaadaan waxay inagu tahay runtii dhaawac bay inagu noqonaysaa, horumarkeennay wax yeelaysaa, ummadnimadeennay wax u dhimaysaa. Marka xafiiska kanu golaha wakiiladu wuxuu u abuuray ama aanu dabada uga riixnay inuu qaybtaas uu wax ka bedelo oo toosiyo